Salaamullaahi calaykum qaraaba meel kastoo aad joogtaan. Waa habeen Khamiisi sii baxayso 8 May 2025. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa macluumaad xasaasi ah oo ku saabsan hadalka ka soo yeeray Cabdulqaadir Jirde oo maamulka gooni goosadka ugu magacaaban guddoomiyaha nabadda. Cabdulqaadir Jirde markii uu socday dagaalka Laascaanood oo maalintii la soo jabiyey maleeshiyaadka gooni goosadka, sidaan ayuu u hadlayey.
Horta dagaalkii dee muu dhammaan, face damuun buu dagaalkii gelayaa, face kale inbuu gelayaa, frontku baa isbedelay. Dagaalku wuxuu dhammaadaa marka inta laishor fadhiisto la heshiiyo ama la kala adkaado.
ama la kala
Kala adkaana maba dhacdo dee, lama kala adkaan karo Afrika maanta. Cid laga adkaaday ma jirto. Ciidanku wuu soo jabay dee, lagama adkaan, laakiinse adkaanta waxa weeye marka dee calanka cad taagto eed abeed abeed tiraa Soo dhex galo.
soo dhex galo.
Dagaal daba dheeraaday waa in loo diyaar garooba.
Ma maqli jirtay dhurwaagii ariga xaakimka looga dhigay? Noocaasoo kale ayuu matalayaa ninka nabadda ugu magacaaban gooni goosadka. Waa ninka aragtida noocaasa aaminsan weeye, waana ninka sidaas u hadlaya, aragtida noocaasna ku hubaysan. Muxuu Cabdulqaadir Jirde kala soo kulmay shirkii Jigjiga maalmo ka hor ka dhacay kadib safarkii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre? Nimankii gooni goosadka ahaa hadbad bawd ayay madaxa la dhacayaan, waxayna diidan yihiin ilaa iyo maantay in 34 sano kadib ay xaqiiqada aqbalaan ayay diidan yihiin. Barnaamijkana waxaan ku dul istaagi doonaa cidda qorshahan abaabulaysa oo nimankan rabta inay madaxa ciidda uga celiso, maqaamkii Puntland oo hoos loo dhigay, iyo natiijada hadalkii madaxweynaha Puntland uu ka jeediyey BMBF ta ciidanka markii tababarka loo soo xirayay Imaaraadka, ciidamada Imaaraad ku tababaro, oo Cabdulqaadir Jirta jawaabteedii maanta bixiyey. Barnaamijkana idinkula wadaagi doona. Howlo adag baa socda, qorshayaal halisaa la maleegayaa, qolol baa la xirxirayaa, laakiinse ballan waxaan ku qaadnay inaan bulshada la wadaagno qoolashaa sida loo kala furfurayo, xariggii la xiraba inaanu soo bandhignaano banaanka keenaynaa baanu kitaab ku marnay. Caddaymahan soo gudbinayaa, iska hadal waxaygu ma ahan, itusoo itaabsii baan soo gudbinayaa. Soo dhawaada dhammaantiin, aad baad u mahadsantiin. Intaana u gudbin hadalka ina Jirde, ina Jirdo horta waa qabqablo dagaal weeye, waa dagaal ooga weeye, taariikhdiisii hore iyo tan dambaba. Wuxuuna ku jiray saraakiishii bixinaysay amarkii lagu xasuuqay ciyaalkii dhallinyarada ah ee reer Laascaanood. Markhaatina waxaan uga dhiganayaa codkiisa in isagu uu Muuse la tashaday markuu madaafiicda lagu garaacayay. Weliba wuxuu afkiisa ka qiranayaa inay isaga iyo Muuse laba sarkaal yihiin. Ina Jirte horta waa ninka noocaasa wey. Ina Jirtuhu waa ninka noocaas ah. Maantina waa nabadayn, balse wuxuu huwan yahay asaaliib fara badan buu huwan yahay. Gadaal atoorayaal baa waxay ku jiraan muska gadaashiisa ku jiro, waxyaabo badan oo ummadda laga qarinayo baan caaway soo bandhigaya ay soo saaraya. Horta nimankan gooni goosadka ah jabkooda wuxuu bilowday markii Xamse Cabdi Barre uu imaaday Laascaanood, buu jabkooda iyo halaagooda bilowday. Waxaana taas markhaati ka dhiganayaa ina Jirde oo ka jawaabaya hadalka Saleebaan Gaal uu shalay shaaciyey ee ahaa in maantay Khaatumo dowladdii Soomaaliya dabada la gashay, laba maamulna loo arkayo, dowladda Soomaaliyana ay laga maarmaan tahay, ayna ceeb ku tahay qarannimadii iyo wixii ay sheegi jireen gooni iyo goosadku. Waxaan rabaa inaan isugu kaaxiro hadalka ina Jirdo aan kula wadaagi doono iyo hadalkii shalay uu jeediyey Saleebaan Gaal. Hadda ogow, Saleebaan Gaal kelmado uu shalay yidhi waxaa ka jawaabaya inaa Jirde baa ka jawaabaya. Doodiisa maantiina waxay ahayd inuu u jawaabo Saleebaan Gaal, waana tan ila arka.
Arrintaasu nimankaa xidhxidhani waa ku dulmay. Sii dayntoodiina waxaad moodaa in qarannimadeedii iyo isku xidhmeen sida tan ay u wadaan qolada reer Laascaano oo.
Laba dowladood oo siman in loo arko iyaga oo ay sidaa ku madax bannaanaadona ku tagaan oo Laascaanood ku gooyeen.
Aad iyo aad waa xaqiiqo weeye. Saleebaan Gaal hadalkiisu shalay dad badanna waa la weydinla wadaagay, barnaamijkan ku soo qaatay. Wuxuu qirayaa oo xaqiiqada meesha taalluu qirayaa inay ceeb dhex taagan yihiin, adduunyadiina aragtay. Ninkii markii codkiisa aan muuqaalka hore idinkula soo wadaagay oo dagaalkii Laascanood si lokeyti uga hadlayay, guddoomiyaha guddiga nabaddana hadda ugu magacaaban Ciro, hadalkiisana aan hadda idiin daari doono. Jigjiga wixii kaga soo dhacay maanta ummadda lama wadaagin. Maxaa ka dhacay Jigjiga? Halkaas ragaysa sii Qaatumaa way tageen, iyaguna way imaadeen SNMtu. Markii meesha la isugu tegay baa waxay dhaheen oo codsi soo jeediyeen inay qarash kasta iyo dhaqaale kastaba ha ku kacday ay doonayaan in loo wada hadlo Dhulbahanta iyo Isaaq. Ergooyinkii Khaatumo ee meesha joogay si cad bay waxay ugu dhaheen SSC Khaatumo dowlad bay leedahay, dowladdeedaa wada hadlaysaan. Waa halkii ay joogeen garaadadu markii ay lahaayeen war ciidankiina nooga saara deegaanka yaga, ee isimada iyo cuqaasha Isaaq ay lahaayeen meeshu dowlad bay leedahay, dowladdaas la hadla. Maalintii laga kala adkaadayna ee oohin afka furtay. Halkii bay joogaan. SSC Khaatumo runtay u sheegtay maamulkan dowlad buu leeyahay, dowladdiina wada hadla. Haddii nabad laga wada hadlayana laba maamul goboleed baa loo wada hadlaya. Inay jirto marka intiibuu xamiili la'yahay, intiibuu aqbali la'yahay, isaga oo markaasi meesha ka saarayay Khaatumana wuxuu soo xiganayaa kelmaddii Imaaraadku u dhiibeen Siciidani uu kaga hadlay Boosaaso ayuu soo xiganayaa, markhaatina isagaan ka dhiganaya ila arka.
Somaliland nabad bay ku soo caanamaashay, nabaddaa inay deriskana la wadaagto oy deriskana nabad kula noolaato, hadday tahay dowladahan jaarkeenna iyo hadday tahay maamuladan jaarkeenna sida Puntland oo kale. Sidii loo wada daaqi jiray loo wada daaqo, sidii biyaha loo wada cabi jiray loo wada cabo, sidii loo ganacsan jiray loo wada ganacsado. Arrimaha siyaasaddu waa gaar.
Aad iyo aad noocaas ninka u hadlaya weeye, wuxuuna xiganayaa hadalkii Deni. Maxay yihiin qorshayaasha marka hadda soo baxaya ummadana laga qariyay lana jahwareeriyey? Horta filinkan wuxuu bilowday heshiiska ama xiriirka ah markii SSC Khaatumo ay dowladda federaalka gacanta u gashay buu bilowday. Imaaraadkana hawshan abaabulay. Laba wakiil Imaaraadku waa leeyahay, Ciro iyo Siciidani labadaba waa leeyahay. Laakiinse markan Imaaraadku wuxuu hoos u dhigayaa maqaamkii Puntland buu hoos u dhigayaa, wuxuuna kor u qaadayaa maqaamka gooni ee goosadka, isagoo raba inuu la dagaalamo SSC Khaatumo meeshana ka saaro. Marka koowaad heshiisku wuxuu wejigiisii koowaad ka dhacay Dubai. Markii SSC Khaatumo nimanka Isaaq u imaadeen Jigjigana waa fashilmay. Saleemaan Gaal baa wax sir badan qarxiyey, bumbada qarxiyey, caddeeyey inay ceebaysan yihiin oo wixii fashilmeen, oo xataa uu heer uu gaaray uu yiri war maxaabiisteenana aynu ooda ka qaadno uu yiri. Maantayna waa ina jirtay, ina jirtana hadalladii Deni buu xigtay. Muxuu yahay marka heshiiska dhex maray? Way caddahay. Ninkan gooni Imaaraadka ah, iyaga nimankan gooni goosadka ah, muuqaallo hore waa idinkula wadaagay aragtiyahooda uu ka shaqeynaya. Aragtiyahooda sababta uu ka shaqeynayana waa in aysan jirin gacan saddexaad oo ah dowladda federaalka oo dabagal iyo korjoogteyn ku samayso mukhaabaraadka Imaaraadka ee Soomaaliya ama waxa uu ka dhex samaynaya maamul goboleedyada. Heshiisyadaasa aan daaha furnayn ee baarlamaanada aan loo soo gudbinayn inaan la ogaan, gooni goosadkuna aragtidoodaas kala shaqeynaya. Markii halkaasi joogta, markii kiiskan markuu Xamse imaaday baa shoog u dhashay oo ceebtu dhalatay, waana ogeedeen wixii Salal iyo qiilo ka karayay. Qolo markay aan waxba diidi karin oo Imaaraadkuna haysto, oo xataa baarlamaanka Puntland lama dhihi karo war Imaaraadku Boosaaso 2018 baanu heshiis la galnay, muxuu inoo qabtay, heshiiskiisi madaha furan lama oran karo. Ninkii baarlamaanka isku daya xabad madax lagala dhacayaa ama xilkaa laga qaadaya.
Ayaa lasoo dhex marsaday. Hadalka Deni baa loo dhiibay. Deni hadalkii markii loo dhiibay waa la dacweeyey. Deni waxaa dacweeyey ragga gooni goosadka u qaabilsan inay ula hadlaan gaalada. Waa soo ma jeedaan, waa idinla wadaaga xogtaas. Kani waa madaxweynihii Puntland, waa maamulkii nagu soo xadgudbay 98-dii, dhulka iyaga nagu sheegtay. Maanta wuxuu qirsan yahay inuu xuduudihii ka tanaasulay. Arrintaasna waxaa lacag ku bixinaya Imaaraadka. Iyadoo halkaasi ay joogto marka, bal ilaah baa idinku dhaarshay, Puntland maqaamkeedii baa hoos loo dhigaya. Waa idin caddaynaya. Maxaabiis baa la isweydaarsaday. Maxaabiista waxaa sabab u ahaa culayskii beesha caalamka ay saartay dowladda federaalka, imaatankii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. 25-kii maxbuus ee Laascaanood laga qaaday, Hargeysa laga dejiyey, ba horta maxaabiista waxay u ahaayeen jidbixiyeen, iyagaa barbilow u ahaa. Markaas kadib bay bilaabeen fursaddiiba. Marka Imaaraad ku dhahay fursaddan ha laga faa'iidaysto.